Ka maqan ka maqnaateen qaarkoodna anoo wiil Cabdifataax la yidhaahdo Siciid Sheekh Jaamac baa iga maqan. Subax salaadeenu uga tagay ugu dambaysay cadaadasoo yidhi hooyo waa tegay, baabuur baa lay saaray, waxaa la yidhi elatariyaa lagaa dejinayaa, maanta $500 baa bishii lagu siinayaa baa igu war dambaysay. Dhimasho nolol ma hayno. Waxaa ku xigay in elatariyo iyo eritriyaan gaashaan ka dhigteen oo wiilasheena laabeen. Farmaajaa wiilasheena gatay, Farmaajaa wiilasheena gatay, Fahad Yaasiin baa ilmaha yaga gatay, Qoorqoor baa ilmaha yaga gatay. Waxa qoray oo loo soo diray oo Farmaajo u soo diray waxa weeye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug u soo diray inaan ninka muxuu ahaa madaxda ahaa Fahad Yaasiin baa qoray. Ilmaga yagii dhimasho iyo nolol waxaan codsi ka nahay oo codsi ka nahay, geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulanaa. Ilmaha yagu dabaaligooda wixii nool hanala tuso, wixii dhintana hanala tuso. Codsi waxaan oo codsi ka ah Farmaajo ilmaha yagii gatay, Farmaajo ilmaha yagii gatay.
Hadlay hooyo, wuxuu yidhi ilmihii waan haynaa.
Waa beenaale.
Wasiirka warfaafintu waa tuug Farmaajo u shaqeeya. Hadduu wax tarahaya wadankiisii Hargeysu wax ka tari lahaa. Farmaajo nin dabadhilifkiisa annaga nama matalo. Annaga Qoorqoor maalmeeli ka rabnaa. Asagaa saxiixay, asagaa subax barqad ku sheegay inuu madaxweynaha Galmudug yahay, inuu wax noo qaban doono, kutubka jaamaca gacantiisa ku saaray, waxbana kuma hayno. Maantana waa naga dhumay. Waxaan ka codsanay inuu wejigiisa na hor keeno oo aan waraysano. Waxaan ka codsanay inuu wejigiisa hor keeno oo na qanciyo.
Waxaad kala socotaa dagaalka Itoobiya ee dhalinyartii Soomaaliyeed ka hoobteen. Yaase ka dambeeya in halkaas lagu daro ciidamada maadaamay waddanka Eritrea u joogeen tababar? Haddaba warbixino aad u fara badan iyo sidoo kale waxaan nila wadaagi doonaa barnaamij ku saabsan in caruurtan Soomaaliyeed ee runtii halkaa lagu tababarayay, dadkii dhale oo runtii aad cabasho u muujinaya, sidoo kale muuqaalo iyaga laga soo duubay, wararkii ugu dambeeyay halkaas dagaalka ka socda, imse dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la geeyey. Barnaamijkaas ayaan kaga hadli doonaa saaxiibeen. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa like saar muuqaalkan si uu sii gaadho dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale channelkana subscribe saar si uu sii gaadho isaguna wadooyinka kolba mid kasii sarreysa. Haddaba dagaalkan Itoobiya waa la socoteen beryihii ugu dambeeyay ka socday waddanka Itoobiya, maadaama waddanka Itoobiya dhowr qaybood oo kala baxay. Haddaba waddankan Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay dagaal labadii bilood u dambeeyey. Itoobiya ma lays odhan karaa waa dagaalkii ka dhex bilaabmay kadib Itoobiya weligeed aan nabadba noqon? Haddaba ma dhalinyartii Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aysa waddanka Itoobiya? Annaga Itoobiya maxaa naga galay haddaan Soomaali nahay? Sidoo kale Itoobiya ma dalkeenna maxaan uga dagaalamaynaa? Dhalinyartii Soomaaliyeed ma Farmaajo geystoo lacag qaatay? Ma Qoorqoor baa lacag ku shubtay? Mise waa Siciid Deni oo ka urursadayba? Maxaad kala socotaan dhiigaga nimada Soomaaliya ee daadanaya? 24 saaci lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada saameyn ku yeeshay hooyooyinka badan ee Soomaalida ee gurigoodii barar uga baxay, meel ay joogaan miirkooda xataa lama garanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii welwel soo wajahay, dadkii walaalaha iyo dadkii la dhashayba qoyskay kasoo jeedeen inamadani ma geeriba mise waa nolol? Sidoo kale maxaad cid kala socotaa ee dowladda Farmaajo hogaaminayo cid kaloo ka hadashay? Ma lays odhan karaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa shabaqa ku shubtay lacagtii oo bangiga dhigtay, kadib inamadaana ka gaday waddanka Itoobiya, maadaama Abiy uu weydiistay bil ka hor inuu ciidan amaahiyo si uu uga saaro hawada Tigrayga kasoo horjeeda Itoobiya? Itoobiya burburkeeda annaga ma noo faa'iida mise waa noo khasaare? Soomaali waxba uguma dhex jira, enqaad keliya unbay noo keentay. Annaga wax faa'iida nooma hayaan, maadaama carruurtii Soomaaliyeed ee runtii tababarka u joogay ay isdhaafsanayaan Itoobiyaanka iyo runtii Suudaanka islaynayana. Hadda waxaa ku jira dhalinyar Soomaalida oo ku baaba'aysa. Qof kastoo Soomaaliyeed wuu garanaya in beriga Soomaaliyeed halyeeyada Afrika, ma halyeeyadii Afrika tukuhu ku cunaya meel mara oo meydkoodii la aasan waaye. Waa nasiib darro soo wajahda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladiisa uu noo hogaaminayo iyo dadka kale shacabka Soomaaliyeed. Muruga ayay noo tahay in Itoobiya maanta ku shaqaysata dhalinyarteedii Soomaalida halkaas Eritrea u joogay in ay tababar ka soo qaataan.
Sidoo kale dowladda Farmaajo hal wasiir oo ka hadla mooye, weli madaxweynaha arrinkan waxba lagama hayo. Ma waxaa laga rabaa in madaxweynuhu xidhiidhka dhalinyarta Soomaaliyeed halkaas joogtay uu warba waxa ka soo saara? Sidoo kale ra'iisul wasaare waxba lagama hayo, gudoomiyaha dhalinyarta waxba lagama hayo, safiirkii halkaas joogay ee waddanka Eritrea wax faahfaahino dheeraad lagama hayo. Ma las odhan karaa qalinshubateen ayay ku sameeyeen oo lacagtii unbay shabaqa ku shubteen, sida madaxweyne Farmaajo doorashada soo socotee ee qabsamaysa bilaha nagu soo socda inuu ku guuleysto lacagtan daraaddeed, sidaa darteed ugu shubtay maqalka miyaa? Arrintani waa arrin laga xumaado runtii, dhalinyarta Soomaaliyeed sumcad darre ku risiiya shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Ma la is odhan karaa waddankii hooyo maxaa mar 30 sano nabad ma noqon karaa? 40 sano ayaan burbur ku jirnaa, xataa al'aan madaxweyne noo qabta xil ma jiro ee madaxweyne shabaqa naga shubta lacagtuun baan haynaa miyaa? Waa nasiib darre soo wajahday dadka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay noo keeno madaxweyne iyo ummad runtii aada isku waafaqsan. Halkani waa janaalka Xogbeynta Wararka. Wixii warar ee ka soo baxa arrinkan aanu ka hadlaynay, insha Allah iyagoo faahfaahsan ayaa nala wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan sii share garisa, aad la wadaagtay asxaabtaada, muuqaalka subscribe la dhaca, like-ta la dhaca, comment warkeeda. Nabaday saaxiib.